Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij si toosa aad u dheehan doontaan biidnillahi kariim, oo ka mid ah barnaamijyada Universal aad ka daawataan, aana u aragno inay lagama maarmaan tahay xilligaas inaad nala wadaagtaan si aad fikirkiina fayo uga dhiibataan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Barnaamijkan isagaahi waxa uu la xidhiiraa arrimo dhowra oo ku soo kordhay bulshada, horena uu jiri jiray xilliyo badan, ama dalka Soomaaliya ama dunyada dacaladeeda oo dhan, taasoo ah mid shuruuc iyo nidaamyo laga soo dejiyo looga hortago marka la fiiriyo dunida, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Marka laga hadlayo dembiyada la galo, waxaa ka mid a dembiyada afduubka, oo ah dadka la afduubo oo xorriyadda laga qaado, kadibna ee lacag lagu soo daayo ama xoolo lagu xiro in markaa la soo daayo iyadoo xorriyaddeeda laga qaado. Dadka falkaa ku kacayaan ay yihiin dad aan dhowraynin nidaamka iyo shuruucda dalka markaa ay joogaan. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha aan doonayno inaad nala wadaagtaan arrimaha ku saabsan dhinaca kufsiga oo ka jira guud ahaanbaa dunida, Soomaaliyana ay ka mid tahay, oo iyadoo dowladnimona ay jirtay, iyadoon dowladnimo jirina ay jirtay, taas oo la odhan karo shacabka laftiisu kaalin ayay ku leeyihiin. Maxaa yeelay dhibaatooyin badan oo dhaca marka dadka sameeya ay qaraabo yihiin way qariyaan, laakiin markaysan dadku qaraabo ahayn waa ay sheegsheegaan, taasoo markaas su'aale imanaysa ah: kufsigu muxuu ku kala duwan yahay ka qaraabada ah iyo midkaan ahayn? Afduubku muxuu ku kala duwan yahay ka qaraabada iyo midkaan ahayn? Arrimahaas waa arrimaha dalka Soomaaliya ee ka jiray wakhtiyo fog iyo wakhtiyo dhow intaba. Arrimaha kale ee Soomaaliya laga sheego maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah waxa la yidhahdo taabsi. Oo muxuu yahay taabsigu? Gabar waddo socota ama nin waddo socda ayaa qof taabanaya, kadibna sida Soomaalidu ay tiraahdo waa madiida, waa uu iska raacaya qofku, kadibna meel bay tegayaan, kadibna waalidkii ayuu qofkii wacaya ama eheladiisii ama saaxiibadiisa oo uu leeyahay meel ayaan ku afduubanahay oo laygu haystaa, lacag ayaa laygu xiray intaa la eg ee hala bixiyo. Marka qoraga qofka lagu qabanayo iyo midda la taabanaya waa laba arrimood oo labaduba allafka fogaansho ay yihiin, oo qofkaasi aanuu Allaha awooddale ka baqaynin, ta kufsiguna ay ka daran tahay. Guud ahaan arrimahaasi marka ay dhacayaan, dadka falalkaa ku kacaya waa dad u bareeray inay dhibaato bini'aadanimo ay geystaan, taasoo Allaha awoodda leh aanu bannaynin. Haddaba dalka Soomaaliya markii dowladihii ay ka jireen 60kii laga soo bilaabo falalkani way jiri jireen, laakiin nidaamyo ayaa jiray ee markaa looga hortago, oo ah in cidda falka geysatay la dabagalo, kadibna la soo helo, kadibna sharciga la mariyo. Waxaa jiri kara mararka qaar dad falalkaa ku kacay oo say ugu kaceen aan dib dambe loo arkin, sida ay ka dhici karto meelaha qaar ee dunida ah oo aan aragno markaan wararka akhrinayno, hebel hebel oo 70 jir ah ayaa booliisku ay gacanta ku dhigeen kadib markii uu 50 sano ka hor uu 10 dumara uu kufsaday ama uu faraxumeeyey. Taas waxay ku tusinaysaa qofkaasi in waxay u yaqaanaan ranin cararaya, in ilaa 50 sano la baadigoobaya, laakiin ugu dambaystii la arkay ama la helay. Haddaba dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey meelo ka mid ah ayaa waxaa ka jiray dad dadka afduubaya, kadibna lacag weydiisanaya. Arrintaas waxay noqotay arrin aan wanaagsanayn, dhagahan aan u roonayn. Waxaa kaloo jiray kufsiyo kala duwan oo dhacay. Kufsiyada marka ciidamada booliiska ee loo gudbinayo, dabcan cidda gudbinaysa waa cidda dhibaatada loo geystay, dadka ehelka iyo qaraabada u ah. Waxaa jira kufsiyo aan la gudbinin oo aan booliiska loo sheegin, oo ay dhici karto dad inay kashifaan. Oo sababtu maxay tahay? Dadka falka geystay ayaa qaraabada ka tirsan, ama inaabti ama ilma adeer, kadibna waxay leeyihiin intii gabadheenna aanu ceebay lahayn waynu qarinaynaa ee ninkaas isagaa ee qaraabada ee ilma abtiga ama ilmeedada. Arrintaas Soomaaliya kuma cusba, muddo hore 40 sano, 50 sano, 30 sano ka hor ayay ka jiri jirtay arrintaasoo aan wanaagsanayn. Iminkada aan idinla hadlayo, waddamada qurbaha sida Maraykanka ama Canada ama Australia ama New Zealand ama Yurub oo dhan ama meelaha kaleo Soomaalidu dibadaha joogaan, arrimahani way ka dhacaan, laakiin waalidiintu ma sheegaan ee dadka falka geystay ee qaraabada ah. Taasina waxa ay keenaysaa dhibaato iyo urkutaallo gabadhaa Soomaaliyeed ee miskiinta ah, da' kastoo ay tahaba, in waalidkeed uu u xuslinayo inaan la sheegin ee dhibaatada loo geystay. Maxaa kalifi kara in waalidku uu qariyo qof Ilaahay ka fogaaday ee dulmi ku sameeyey qof adigu aad dhashay? Taa lafteedu waa culays kale oo jira oo dadka loo tirinayo laftooda dhibaatada loo geystay inay dhibka qayb ka yihiin. Waxaaba dhici karta kuwa waxa kufsanaya inay u bareeraan in ay dadka ehelada ah hablahooda ay kufsadaan, ayagoo maanka ku sii haya ama ku talagelaya inaan la sheegi doonin oo la odhan doono qofkani waa qaraabo, markaas falka iska samee. Arrintaasuna arrin wanaagsan maaha xagga diinta iyo xagga xishoodka intaba. Haddaba telefishinka caalamiga ee Universal ayaa kameradiisu waxay tagtay ceelasha biyaha, halkaas oo falal dambe ay ka dhaceen oo la xidhiira dhinaca afduubka.
Waxay la sheekaysteen qaar ka mid a dadkii dhibaatada loo geystay iyo weliba qoysaskooda, taas oo aan diintana ku wanaagsanayn, xishoodkana aan ku wanaagsanayn, ee dad badan in ay u bareeraan dulmigaas inay geystaan. Dabcan dad badan oo dulmi geystay, ama afduub ha noqoto ama kufsi ha noqoto, ciidamada ammaanku meelo kala duwan oo ay joogaan way soo qabteen, sharcigana waa la mariyey, qaarna weli dabcan baaritaan ayaa ku socda. Laakiin haddana falalka ay qarinayaan dadka ehelka ah, oo hooyo matalan gabadheedii la kufsaday ayaa waxa ay qarinaysaa wiilkay ay eeddada u ahayd ama habaryarta u ahayd ama ninka qabaahi oo adeerka ama abtiga u ahaa oo falfalxumeeye gabadhoodii, ayaa waxaa la isbarbar dhigayaa in gabadhooda nidaamkii la maro oo qofkan la dacweeyo iyo in la yidhaahdo yaan nala ceebaynin, qaraabo ayaynu nahay. Arrimahaasina waa arrimo aad u foolxun, adduunka kama jiraan, laakiin Soomaaliya waa ka jiraan. Waxaan jeclahay marka hore inaan soo gudbiyo adinkoo nala wadaagaya fikirkiina iyo sidaad u aragtaan arrimahaas in looga hortegi karo. Maxamed Ibraahim Bulbul oo ah wariyaasha telefishinka caalamiga ee Universal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu booqday Ceelasha Biyaha, isagoo soo waraystay qaar ka mid ah dadkii dhibaatooyinka loo geystay ee xagga afduubka ee lacagaha madax furashada laga qaatay. Waana tan warbixintiisii.
Cabsi xooggan ayaa la soo deristay dadka deggan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho kadib markii ay dhaceen falal isxigxigay oo wiilal dhallinyaro ah guryahooda laga afduubtay toddobaadkii hore. Koox hubaysan ayaa keliya toddobaadkii tegay afar rag ah oo saddex ka mida yihiin dhallinyaro da'doodu u dhaxayso 16 ilaa iyo 20, halka qofka kalena uu yahay 60 jir, siyaabo kala duwan kaga afduubtay deegaanka Ceelasha Biyaha, sida ay sheegeen dadka ku nool halkan. Dhammaan dadkaasi ayaa la xaqiijiyey in la soo daayay kadib markii ay eheladooda bixiyeen lacago madax furasho ah. Maxamed Saadaq oo 16 jir ah waxa uu ka mid yahay dadkay afduubteen dableydan xilli uu ku sii jeeday masjid u dhow gurigiisa. Jirdil xooggan ayaa ka muuqda. Saacado ayay ku haysteen dhul cidlo ah oo ka baxsan magaalada, halkaas oo ay ugu dambeyn ka soo daayeen kadib markii ay ehelkiisa bixiyeen lacag madax furasho ah, taas oo gaaraysa 300 oo dollarka Maraykanka ah.
Waxaa u socday salaad cishaha u socday, markaasaa gurigii ka baxay, taleefonka gacanta ku watay, xaafadda xoogaa ka fogaaday, gaarigana ay hor imaaday. Gaarigii markuu ii imaaday, ninkan gaari waa ka cabsaday, aan taleefon inaan ka qaadanayna umaleynaya. Taleefonkiyaa qabtay, taleefonkiyaa iska tuuray gaariga. Marka anoo isu aaday, ninkan ma soo deganaya ma ogyahay, xabad loo igu soo furay. Waa cabsanaa xoogaa, kan kalaa iga qabtay. Markaas oo ilaa iyo ka dhaca oo dhulka ku dhaco, xabadaha iga dawaday, waa ka galgashay xabadihii. Kadib mid qorigaasaan isaga qabtay, mid kalaa igu imaaday oo intuu iga dhuftay biskoolada dabadeeda. Markaas oo i waday oo gaarigii igu tuuray qaybtiisa dambe oo i fadhiisiyey. Haddaa heshidna waa ku dilaa, dhe afkaiga qabso. Anigoo Ilaah iska baryo oo iska duceystay, gaari intuu ka bax. Markaas waxay i geysteen meel oo La Foole meel u dhow gadaasheeda oo goofafa ay dhex marsiiyeen. Gaarigii waa ka tagay. Marka inta xaafadaha ka dhex baxeena way lugeysiinayeen, biskoolada inta iga saar dhabarka. Markaas waxay dhahay, haddaa heshid xabadaas kuu dhufana, hadleen.
Leyle Cabdi waa hooyada dhashay wiilkan. Saacado ay weysanayd kadib waxaa la soo xiriiray kooxda afduubatay wiilkeeda, iyagoona u sheegay hadal aysan ku farxin.
Waa adi 4 saac camaleyna soo waceen. Wiilkii oo ooyhayaa soo wacay: "Hooyooy, waa lay dili rabaa, hooyooy, lacag soo tuur." Ninka iigu dhiibaan dhaha ninkii: "War walaalow, wiil Soomaaliyeedaa tahay, waxaad wadana waa wiil arday oo agoona oon waxba kaa galabsan, maxaa ku dilaya? Muxuu kaa sitaa? Wiilkaada lacagaa lagu rabaa madax furasho ah. 5 daqiiqo haddaadan $300 soo gelin moobeelka, waa dilaa," hou yiri, "wiilkaada meydkiisa aad arkaysaa." War ha iga dilinaan ku dhahay, walaalow ha dilin, anaa lacag kuu soo raadaa. 5 daqiiqo waxba iima diyaarsano, wax isug oo wiilka ooyintiisa juq ay sii hayaan. Markii ay lacagta qaateen, wiilkii ma la soo wadin, jid lama geynin, socaa la yiri: "Waryaa soco, gurigiina aad bax." Meelow yaqaan male, waa wiil indhaha laga xiray. Adiga war iyo dhammaantiis wiilkii wuxuu soo habjaqo asoo dacas la'aana oon iska haayo, ishi korkeeda ay ku dhufteen oo dhiig ka soo daatay.
Dhiiggii oo iska socda wuxuu soo rafaado, wuxuu ka soo kor dhacay wiilal maqaareeya. Wiilashiyaa soo waceen, wiil ma kaa maqan yahay? Haa, wiilka anagaa haynee soo raadso. 6 saac iyo baray ahayd aan ka soo waday meesha calamada. Dhibkaasaan haysta, Ilaahay hanaga dulqaado.
Waxaan xiriir la sameynay laamaha ammaanka ee degmada Afgooye si aan wax ugu weydiinno dhacdooyinkan, ha yeeshee kama aysan jawaabin wicitaankeenna. Halkan aan hadda taaganahay waa isla xaafadda Maxamed Saadiq, waana halka uu kula kulmay kooxdii hubaysneed ee afduubka u geysatay. Dadka degan xaafaddan waxay qarka u saaran yihiin in ay ka guuraan kadib markii ay la soo diristay cabsi ah in dhallinyarada degan xaafaddan afduub loo geysanayo, kadibna la soo weydiisanayo ehladooda madax furasho ah. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, deegaanka Ceelasha Biyaha, duleedka Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Bulbul. Haddii haddaba afduubka uu sidaasi yahay, wakhtiyo badanna ciidamada booliiska aan ka aragnay iyagoo baaritaana ku samaynaya kufsiga, oo weliba kufsiga laftiisa lala xiriirinayo qaarkood inay ku kacaan dadka iyagu ehelada ah ama qaraabada ah, kadibna dadka ilmaha dhalay aanay dacwad gudbin ilaa dadka derisku ay kashifaan, iyagoo isbarbar dhigaya in gabadhooda ay ceeboobayso, wiilashoodana la xirayo. Maxaa kalifi kara wiil qaatilah oo dulmilow ah oo kufsi sameeyey, Allaha awoodda leh aanuu bannaynin in waalidnimo lagu haysto? Soo uma muuqato waalidiinta qaar iyaga laftoodu inay ay dulum wadaan? Maaha oo keliya gudaha dalka Soomaaliya, sida aan sheegnay waddamada dibadda ayaa arrintaasi aad ugu badan tahay, dadka qaraabada ah oo gabdhaha falfalxumada kula kaca ama dhibaateeya in dadka hablahaas dhalay ay qariyaan iyagoo leh habaryar baan u ahay, eeddaan u ahay, ama ninkayga abti u ah ama adeer u ah iyo arrimo la mid a. Arrimahaasi daawadayaal seed u aragtaa? Xaalkaasi waa sidee? Sidee looga hortegi karaa? Dadka wax qarinaya sidee loo guubaabin karaa? Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo. Wagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal ee stuudiyaha London. Haddii uu kaa go'o qadka telefoonka, ku soo laabo si aad fursad u heshid mar kale biidnillahi kariim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam walaal, waa ku soo dhaweynayaa.
In adeerow, codka ma la maqlo, cag ma dhigi, khayr Allah ku siiyo, codkaa naga xiran, waa ku fiirsanaynaa.
Oo TV-ga miyaa?
Aybo.
Ha walaal, hal mar isku daya inaa inta damisaan aad mar kale daartaan. Qiyaastii waan ka xumahay inay arrintaasu dhacdo.
Waa mahadsantaha bo, waa daminayna, ku celinayna.
Haddii Facebookana waa live isaguna, haddii aa haysataan internetka way fiican tahay. Aad baan uga xumaa arrintaas, laakiin barnaamijku waxa uu ka hadlayaa kufsiga ayuu ka hadlayaa.
Waa qoran tahay walaalkay.
Iminka fiiri, iminka codka fiiri hal mar.
Okay bo.
Hal mar fiiri codka. Waa mahadsantaa walaal.
Okay walaal.
Waa hagaag, aad bay u mahadsantaha gabadha Soomaaliyeed ee barnaamijkan ka qayb geli, laakiin ii sheegtay codka telefishinka inaanu u shidnayn. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Fiicana, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Muqdishoaad joogtaa. Arrimahan la sheegay maalmihii ugu dambeeyey xagga Soomaaliya, xagga afduubka, xagga kufsiga, ka waran arrintaas walaal? Waa hagaag, internetka ayaan filayaa inuu qofkaasi aanu u fiicnayn maadaama uu fiberka ka soo hadlayo. Daawad, hadduu kaa go'o ku soo laabo biidni illahi kariim, waynu wada hadli karnaa. Fikirkaaga fayona waad ka dhiiban kartaa sidaad u aragtid arrimaha soo laalaabtay xagga ama afduubka ama kufsiga oo loo aanayn karo waalidiinta qaar inay lug ku leeyihiin in aan la ogaan, iyagoo isbarbar dhigaya dhibaatada gabadhooda loo geystay gudaha iyo dibadda Soomaaliyaba iyo qofka qaraabada ee guriga jooga ee falka ku kacay. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waa Xasan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Xasan. Ka waran arrimaha ku saabsan afduubka iyo kufsiga, xaaladahaas waa sidee?
Wallahi kufsiga iyo marmar ayuu aad uga soo bataa magaalada Muqdisho.
Haye.
Laakiin kufsiga siisa waxaa sabab u ah haweenka naftirkooda la kufsado.
Haye.
Way qariyaan sababtoo ah bulshaday dhibaato kala kulmaan, ma fahanti?
Marka bulshada maa dhahaysa ee qofkii waxaad tahay la kufsaday, maxaa jira arrintaa, ma fasiri kartaa?
Haa, macnaha way ku ceebeynayaan.
Haye,
Marka haweenkuna waxay ku qasban yihiin inay ay qariso in la kufsado.
Okay, taasi waa ta iyadu qariday in la kufsaday. Waalidka gabadhooda ina adeerkeed kufsaday ee hooyadu ay go'aan ku gaartay ina adeerka la sheegin, gabadhiina ay raalli ka tahay in la dacweeyo, arrintaa ka warran?
Way jirtaa, weliba hooyada keliya maahane, qaraabada odayaalaha ka taliyo arrintaas. Waxaa la dhahaa yaan la sheegin, hoosaa loo xaliyaa, ma fahamta?
Haye, Soo qofkii markaa wax kufsaday qaraabo kale raadsan maayo, kufsan maayo, iyadana hoosaa loo xalinaa.
Haa, waa hadda dhaqan xumada oo haddii qof walba oo dhibaato uu geysato, ha ahaato qof wax kufsaday, ha ahaato qof wax dhacday, ha ahaato qof kale, hadday dembiga ay geysato ee miraheeda ay guranayso, dembiga maba dhici lahayn, soo maha?
Aad iyo aad. Maxaa marka kalifaya in aan loo sheegin ciidamada ammaanka ee faamiladu ay ayagu waxooda hoos u dhigtaan? Maxaa ma waxay isbarbar dhigayaan ceebta iyo in sharciga la maro? Waa sida xaalkaasi?
Xataa maxkamadda haddii la geeyo siday tahay uma xugmanayso, sababtoo ah
Ha,
waxaa laga yaabaa ninkan wax kufsaday familigiisu inay hanti leeyihiin, ciddaana ay cid iska maskiina ay tahay. Marka mar walba maxkamaddu xataa waxay xugmanaysaa qofta oo dhaqaalaha haysato ay maanta dhan iska daba wareeg, iska daba wareeg, waxay ku kalifayna.
nacam, macnaha waxbaa la bixinaya ad ka waddaa lacag.
Haa, lacagaa la bixinaa. Marka qofta waa maskiinka mar walba waxay ku qasban tahay inay marka dambo ay gurigeeda iska fadhiiso, sababtoo ah cid garab, dowlad garab ma siinayso, bulshada garab kama helayso, xataa tolkeeda garab kama helayso. Marka waa dhibaato aada u weyn, waa soo maa?
Inta dadka wax haystaa inta badan waxbay kufsadaan, xalka waa sidee?
Dhalinyaro oo familigooda wax heestaa jira oo wax kufsadaan, waa wax caadiya taas. Haddana qabiilo waxaa jiro oo xoogaa oo laga awood badan yahay, qabiiladaasoo kale dacaskaala la dul maraa, sababtoo hadda waa ogeed ninkii oo hebel dowle ay dhahayeen oo la gubi jiray oo dabka la qabasii jiray.
Oo la dhihi jiray waxaad diyaarisay aroos annagoon u qalmin reerkaas. Aad baan kuu fahmay, aad baa u mahadsantay Xasan, aadaa u mahadsan tahay.
Haa, meelay ku dambaysa dacwadiisa lama yaqaan.
Waxaan rajeynayaa waxyaabahaas oo dhan ee mugdiga inay meesha ka baxaan biidni illahi kariim. Laynka kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag daawadayaal, ee fikirkiina ka dhiibta sidaad u aragtaan sida Xasan oo Muqdisho jooga uu ka dhawaajinayey, dadka qaraabada iyo ehelka iyo qabiilka ayaa laftooda kulugla buu yidhi in aan la sheegsheegin oo aan la qarin, isagoo dhinaca kalena sheegay ilmo aabbayaashood iyo hooyaashood xoogaa wax haystaan in ay falfalxumo ku kacaan kadibna ay lacag bixiyaan. Iyo wuxuu yidhi dacaska in lala dul maray kuwa dagaal ahaan marka la fiiriyo laga itaal roon yahay, siduu hadalka u dhigayo. Arrimahaasi oo dhan see looga hortegi karaa? Fikirkaaga fayow ka dhiibo, maxaa yeelay barnaamijyada noocan oo kale ah waa barnaamijyo loo baahan yahay bulshadu inay kaalinteeda ka qaadato, iyadoo dhinaca kalena loo jeedo in waalidiinta laftooda kuwa qurbaha weliba aad bay xilliyadii dambe u badnaayeen qurbaha waddamada reer galbeedka, Maraykanka, Canada, meelo badan oo Soomaalidu ay joogto, in kufsi uu ka dhacay hablo yaryar oo 16 jir, 17 jir, 18 jir, laakiin hooyada guriga joogtay, aabbaha guriga joogaay aanay sheegin oy qariyeen, iyagoo leh wiilka qaraabo weeyaan, waalid baa loo yahay, marka in la sheeg sheego ma fiicna, gabadhiina waa gabadheennii. Gabadhii halkaas ayaa dhibaata ku dhacday, caloolxuma ay ku dhacday, niyad xuma ay ku dhacday, oy bulshada inteeda kale uga haraysaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waa Hodan Xasan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka.
Aad baan kuu soo dhaweynaya Hodan Xasan, ka waran arrimahan afduubka, kufsiga, istaabashada? Istaabashada waa ila fahamta waxaan ka wado.
Walaal cagta aad baan ku salaamayaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad muhiim u ah, wax badanna dadka ee ka mashquulsan yihiin. Waa in indhaha loo soo wada jeediyaa.
Haye,
Waa barnaamij soo noqnoqda, waa ina barnaamij aan xal weli loo helin. Mar kastana waxaa lagu xaliyaa daaha hoostiisa. Wiilka wax kufsada, wiilka wax afduubta, wiilka wax haleeya, wuxuu leeyahay oday dhaqameed difaaca. Marka barnaamijkan waxaa leeyahay diiniyanna waa looga aamusan yahay, dhaqan ahaana Soomaalida aad bay ugu tacadiday, dowladdana xilka ka saarnaa kama aysan soo bixin.
Hagaag Hodan, marka sidee wax lagu sixi karaa haddii waalidka iyo odayaal dhaqameedka qaraabada aysan iyagu rabin in arrintan bannaanka la soo dhigo? Soo dhibaato culus maaha?
Horta Dhibaatadu labada dhanba way ka jirtaa, dhanka familiyadiina way ka jirtaa, dhanka kaleetana way ka jirtaa. Oo familiga hadduu taagan yahay cadaalad ayaan u baahanahay, haddana uu lacag qaadanayo, waa dhibaato meesha taagan.
Aad iyo aad, waa culays.
Dhanka kaleetana waaba dhan u bareero xumaha. Markastana qofka xumaha sameeya wuxuu rabaa inuu isdifaaco.
Si fiican.
Marka waxaan aniga ku baraarujinayaa bulshada inay barnaamijkan aad u fiiriyaan, aanan dhihin NGO-yaha ku qaraabanayo ee brogaraamaha laga sameynaya ma aha. Waxaan waa wax real ah, qof nool oo inta la kufsado oo 11 jir ah oo sakhiir ah inta la qaaday la dilay lagu dhex riday digsi. Waa dareemi kartaa, aabbaa tahay, xaasaa leedahay, gabar baa kula dhalatay. Xanuunkan ma aha wax fudud ma aha.
Waa hagaag. Waalidka gabadhiisa la kufsaday ee qarinaya iyadoo le wiilka wax kufsadaan habaryar u ahay, ayada maxaad odhan lahayd?
Nothing ma ah. Tan oo kaleeta ma u banaana inay xitaa dowladda waarid u banayso, because waxa lagu xadgudbay waa gabar sakhiir ah. Waa in xaqeeda dowladda usoo dhicsaa. Waay dowladda dalka loogu sameeyo waa waxay u dhexaysaa dadkan tabarta lahayn iyo dadka tabarta lahayn. Qofka baawarka u kala goonayo waa dowladda.
Adigu weli ma la kulantay?
Marka aniga waxaan aad u baraarujinayaa inay dowladda roolkeeda ka qaadata arrimahan oo dhaqanka la dhaho noo kaadiya. Wax badanaa geedaha wax kusoo xalinayseen, wax badanaa maxay ahayd barnaamijkan kasoo shaqayseen, waa aragnay doorkiina. Markani waa awood ay dowladda leedahay, waa inay soo saartaa go'aano adag. Ninka gabadha kufsada, ninka gabadha dila, ninka maxay ahayd gabadha nolosha ku xabaalaya. Maanta waa la cabsoonayaa, ma la shaqaysan karo, habeenkii banaanka looma bixi karo. Maxay ahayd qof kasta wuxuu leeyahay dhibaatadan hadday kugu dhacdo adeerka ayaa beri lacag qaadanayo. Ma ahay meel dheer ma aha, adeerkaa beri intu soo istaagu leeyahay arrinta hala xaliyo. Marka aniga arrintan dhiilo colaadeed inay ka dhacdaan u malaynaya sida ku socoto dumarka.
Waa hagaag. Ugu dambaystii Hodan, gabdho la faraxumeeye ma la kulanta, ma la sheekaysatay?
Gabar la waan arkay arrintaas xaafadeen oo kaleeto way ka dhacday. Gabar baa inta la kufsaday waxay ku dhacday inay magaalo aan joogno inay ka carartay magaalo kale u carartay. Reasonkay u cararayso waxay tahay horta magaaladii iyadaa iyadoo dhibana ay haddana waxay tahay qof oo mar kasta dadkii dulmano ee bahalkii ku ah, maxay ahayd dembiilo ku ah, iyadaa la caynaya oo la leeyahay tii la kufsaday, tii la kufsaday. Bulshada horta taas waa in laga wacyigeliyaa. Qofka la kufsaday asigaa dhibana ah ee ma aha in asiga eedeysano laga sii dhigo.
Aad iyo aad, Hodan, aadaa umahadsan tahay.
Second issue.
Adigoo Muqdisho jooga ku mahad celinaya, xoogaal baa taa, maasha Allah. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka dhinaca ama afduubka ama kufsiga ama istaabashada. Sida la sheegay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan istaabashadu waa maxay? Waxay ka dhigan tahay dabcan waa dad falfalxumo ku kacaya, diintana ka fogaanaya, oo qofka waa la taabanaya kadibna hayin buu noqonaya af Soomaaliga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Cagmadhiga, waa ku salaama adiga inta ku dhagaysanaysa walaalow.
Mid lamida, soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, Hinda la dhahaa, Sweden aan kasoo hadlayaa. Waxaa ka hadlaysaa u malaynaya ilma dadka la kufsado iyo dadka qarinayo waxba sheegin soo sama.
Ha, dadka la kufsado qarinaya, dadka afduubka ku kaca iyo arrin maalmahan dambe Soomaaliya meelo ka mid a ka soo cusboonaatay oo ah istaabashada.
Hay.
Waa lagu taabanaa kadibna waa iska soconaya, wixii samey lagu yidhaha sameynaya. Arrintaas ma maqasha?
Taas Carabiga ka jir jirta samaha, qofka aad salaanto oo wax kasta oo wadataba lagaa furanayo.
Haa.
Waa taas, waa maqli jiray hadda dadkeena Islaam horta.
Haye. Bal Bal ka warra fikirkaagu waa sidee? Sweden baa joogtaa, xaaladda aan ka hadlayna iminka.
Okay, aniga fakarkayga haddii aan ka dhiibto horta waxaa waaye walaalow, u fiirso, waxaa fiican xataa fiiri, iska dhaaf wax kale. Ani hadda kahor waxaa dhacday qiso. Ninaa i qabay, ilmo yar yaraa ii jooga, laba wiil oo yar yaraa ii jooga. Ninka ilmaha ma dhalin, laakiin waxaan ahaan jiray weligay hooyo taagan fiijigsana ahaan jiray runtii, waa i fahansamaa. Heer waxaan gaaray ninka inaa aamini waaye, waa aamini waayaan ku yiri, waa i fahansama.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Waxaan ku aamini waayey ilmahayga yaryaraa, labada wiil oo yaryar, wax kasta in lagu samayn karo.
Sax.
Heer waxaan gaaray asagaa albaabka ka tuuro oo idhaahda intii hadhow wiilasheeda ani eedi lahay ay dhihi lahayn hooyadeen nin ay guursataa saa noo galay.
Ha. Ha.
Asagiyaan madaxa waxaan idhi abow ka deg albaabka, eri dhaaf na kala wad xaqiiqda waxaa yaa walaal
Markaas markaas aad leedaha kala wad, wax maa ku aragtay?
Waxba ma ku arkin, laakiin tuhun i galay.
Adaa iska Fiigsanaa.
Haa, tuhuna i galay, waa i fahansamaa, waxaan ku arkay male.
Aad iyo aad. Haye.
Laakiin waa wax un dibadaha aan ka maqmaqlayay ahayd, waa i fahansamaa.
Marka aniga maadaama aan shakiye bow ilmaha aniga kuwaana mas'uulkooda la isaaray, maqsoonta aakhira iyagaa la weydiinaya.
Waa run.
Ma i fahanta?
Ha.
Allaara marka waxaan door biday aniga ninkan tuhumka sariirta aan inuu asaga ilbaabka asagaa fudud ha baxo asaga. Marka aniga waxaan dhihi lahaa hooyooyinka, walaalow, owlaadan hooyo keliya maahan, qof kasta oo muslina oo bilow aadana mas'uula Ilaahay ka saaray, owlaada Ilaahay ku siiyey.
Waa garta.
Waxaa fiican owlaada iska dhal ma ahan walaalo, waa i fahamsama? Iska dhal oo ka dhaqaaji ma ahan, waa iyagaa koraya ma ahan. Waa ina awlaadaada ag taagan tahay, wax kastoo dhib kastay qabaan waa inaad dareemi karto, waa inaad la socoto. Xataa wiilashan dhalinyarada walaalo fiiri, wiilka 16 iyo 15 markuu gaaro waa qooqaya, waa nin raga xaqiiqada markii laga hadlo, waa ifahamsamaa walaalo? Loogama tegi karo gabar yar, loogama tegi guriga fiir gara, ma ifahanta? Wax kastaa dhici karo.
Waa hagaag.
Marka bilow aadanka in la fiigsanaado oo la ilaaliyo ilmaha, la kala ilaaliyo waa waajib jooy adigoon cuqdadna ku beeraynin.
Waa hagaag. Aad iyo aad. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, raalli ahow.
Xaadir.
Hooyooyin qurbaha joogaa jira oo hablo waaweyn dhalay, kadibna hablihii rag kaley guursadeen, adoo sidaad u feejigantaha iyagoon u feejigneen ay faraxumeeyeen, kadibna qariyey oo aan sheegin, laakiin mar dambe la ogaaday. Iyo hablo waaweyn leh guurka ka go'ay inta hablahoodu ay ka guursanayaan. Arrintaa sead u aragtaa, walaal?
Horta u fiirso, waxaa fiican inaa feejignaato, waa fiicantahay, waa taan kuu sheegayo. Nin walaalow aakhiro nin wuxuu kuu taray nin kala helaysaa, waa ifaan soomaan?
Aad iyo aad.
Inaa qarisa maan waxa hadday dhacaan ha qarinin joya, ma ahan waxa adiga qalada adiga samaysa, qofkan wuu qaldamay, qaladuu sameeyey. Meesha waxa lagu sameeyena waa awlaadaada ama kuwa kula mid ah ayaa lagu sameeyey.
Waa run.
Marka in la qariyo ma ahan, waa in runta laga sheega ayaa waajib ah.
Waa run. Waa run.
Marka aniga dadkayga Soomaalida runta markaan kuu sheego, waxa waaye waxa run ah ma yaqaanaan, waxay jecel yihiin markasta beenta iyo naxli, waxaan waxba ahayn inay wadwadaan, ay buunbuuniyaan. Runta marka laga hadlo waayo walaalo, waa ifahamsama?
Aad baan kuu fahmaya, walaal. Aad baan kuu fahmayaa, aadaa u mahadsanta.
Haa, marka anigu
Waxaad joogtaa Sweden, way arag baa tahay, maasha Allah.
adaa mudan.
Barnaamijyo kalean dabcan ka wada qaybgeli doonaa intii karaankaagana bulshada reer Sweden intaad ka gaartid baraaruji, ha feejignaadaan, ishooduna ha korayso biidnillahi kariim. Waa Universal TV Studio London iyo barnaamijka arrimaha bulshada aan uga hadlaynay dhinaca kufsiga iyo afduubka iyo istaabashada sida la sheegay. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa hagaag, hadduu kaa go'o daawade ku soo laabo si aynu fikirka u wadaagno meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Universal waxay diyaar u tahay mar walba barnaamijyada markaa taagan inay soo gudbiso. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga halkaad joogtid?
Waa Bashiir Daar Axmed oo jooga South Sudan.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Seed u aragtaa arrimaha aan ka hadlayno, xagga ama afduubka oo meelo badan oo dunida ka jira sida Soomaaliya oo kale, iyo xagga kufsiga ee haddana la qarinayo qaraaba ahaan, arrintaa ka warran?
Walaa arrintaas waa arrin foolxun, waa macnaa Soomaalida dadka qaar caado ka dhigteen caado.
Haye.
Marka arrintaas waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, culimada iyo dadka siyaasiyiinta iyo dowladda Soomaaliyeed in sharci weyn oo adag laga soo saaro.
Waa hagaag. Waalidka ilmaha dhalay dhibka loo geystay waxay ahayd inay dacwo gudbiyaan. Qaarkood dacwo ma gudbiyaan, way qariyaan. Dadkaas maxaad leedahay?
Walaa dadkaas dee dad u bartay waay waxaan in hoos lagu xaliyo dhaqameed oo dhaqameed wax in laga yeelo maaha. Waalid qofka dhibanaha loo geysto in sharciga maxkamadaha la aado oo ah haboon.
Aadaa u mahadsanta adoo jooga South Sudan, fikirkaaga wanaagsan. Universal TV Studio London, laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga?
Xasan Daar Ciise oo jooga Jarmalka.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Ka warran arrimaha ku saabsan ama afduubka ama kufsiga ama istaabashada, waad fahamtay soo ma?
Si fiican. Cagmadhigow, qodobadan waa kala saarsaari lahayba aniga. Xukumo adagna waxaan u soo jeedi lahay dowladda iyo degmooyinka gobolka.
Ha.
Dowladda waxaan u sheegi lahay qofkii gabar kufsada oo ku caddahay inaad maxkamad iyoba lasiira raadinayo oo markaas go'aan laga gaaro.
Waa qodob.
Tan kale, istaabashadana dadka wax taabanayo waa dad yacni wax soo isticmaalay oo dadka u adeegsanayo yacni khuraafaadka jiri jira oo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tan kalena dadkan yacni afduubka ahna waa wax cusub oo la soo cusboonaysiinayo 2001-dii labadii xilliyadaas wax socon jiro hadda la soo cusboonaysiinayo.
Dadka marka waxaan leeyahay lacag waa inaana la dhiibine oo lala tigsada sharciga. Meeshaas wax ka dhacayaanna waxaa joogo amba maamul dowladeed amba mid maamul goboleed, kuwaas inay u sheegaan ay ogeysiiyaan intay lacag ku bixi lahaayeen wax cusub oo birina lacagtaas lacag ka badan ay soo dalban doonaan dadka hadda waxaas bilaabaya.
Dadkan xafduubay hubay haystaan, kuwan wax taabanaya iyaga laftoodu lacag bay weydiistaan dadka oo waxay yidhahdaan canugaagii halkan buu joogaa, lacag keen. Iyaga ka waran?
Wallaahi kuwaas inay bulshada iskaashtaan ay sameeyaan, yacni wax looga hortegi karo, waxyaabo badanaa looga hortegi karaa, inay markaas u sheegaan dowladda meeshaas, yacni saldhigga booliska meeshaas ka dhow in la ogeysiiyo oo sidaas loogu sheego si beri qof kale aan loo taaban.
Aad iyo aad waa khatar waay taabashada ya.
Waa
Waxay noqonaysaa inaan qof la salaamin.
Qof salaami ma gart salaantiisa, haddaaba corona dhib laga taagnaayo la dhahayo garabka
Kor unbaad ka salaamaya, gacantaad kor ka salaamaysaa, waxaad leedahay waa ku salaamay.
gacanta kor ka salaamaya. Marka ani waxaan qiyaasi lahay dad sharciga islaamka la dagaalamayo inayba yihiinba dadkaas oo si wadajira looga soo horjeesto.
Waa sax. Waa sax. Waxaa la sheegay hooyo ninkeeda rabtay inuu guriga u joogo, kadibna khuraafaadka u tagtay, kadibna la yidhi arrimahaaga waa cirkii dhulkee u tag, waxaan cabsii.
Marka waxaan
Kadibna markii la cabsiiyey ninkii subax walba 6da subaxnimo ayuu laftay qaadaba jebinaya, waa dilayaa. 3 maalmood markii uu garaacayey oy ogaatay wakhti go'an inuu garaacayo, wixii baa khaldamay.
bisinka
Kadibna ninkiibay raadisaa la yidhi, kadibna ninkii waa dhintaa la yidhi. Naagtii baxsaday ku maqan tahay.
Waa marka lacag dilay waxay ku doonatay lacagteedii dil ku doonatay.
Dadka falkaa ku kacaya ka warran? Aad iyo aad. Marka falfalxuma ma fiicna, waa diin xumo weeyaan.
Marka waxaa waa falfal xumo, diin xumo waaye. Marka cuqubada Ilaahay waxbaan dhinac walbay kaaga imaanaya. Haddii aad sameyso wax qaldan, Ilaahay si walba kuu ciqaabaa adduunka adoo nool, aakhirana markaad dhimatona waa lagu cadaabaa. Marka aad iyo aad baraarujintan Universal TV aadan aan ugu bogaadinayaa barnaamijyada noocaana.
Mahadsanid. Aad iyo aad. Waa dadaalaynaa, waa wadaynaa, waa dadaalaynaa. Aadaa u mahadsantaha adoo Muqdisho jooga. Waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa hagaag. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee aad uga qayb qaadanaysaan iyo aragtidiina aad ka dhiibanaysaan arrimaha ku saabsan dhibaatooyinka bulshada loo geysanayo, oo runtii ay ahayd inay bulshadu isku meel ka soo wada jeesato, laakiin ay u muuqato bulshada qaar inay culays sheeganayaan, qaarna ayagu laftooda culayska inay qayb ka yihiin, sida kuwa qarinaya arrimaha falfalxumada. Waxaa dhici karta dadka wax afduubaya qaarkood inay qaraabo noqon karaan. Waxaa dhici karta dadka wax kufsanaya qaarkood inay qaraabo noqon karaan. In la qariyo maaha. Waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah. Cagmadhigi, waa Saare Cumar Maxamed oo ku nool degmada Balcad.
Degmada Balcad soo dhowow. Taytayley baa joogtaa, haye.
Maasha Allah, haa.
Haye, ka waran xaalka waa sida Balcad, kufsiga ka waran iyo afduubka?
Wallaahi waxaan wax jiro Soomaalika wada idil waaye. Waa inaan bar ugu soo wada jeesanaa oo yacni aan dalkayna iyo dadkayna aan dhisano. Gabdhahana waa run, waa run warka la sheegayo, been maaha. Waxaas way jiraan, laakiin waxaan
Waan ka xumahay inuu ka go'ay. Balcad bay joogtay. Dabcan telefoonku waa qaali. Saaro, aaday u mahadsan tahay. Barnaamijyo kale ayay nagala qayb geli doontaa biidnillahi kariim. Daawadayaal, qofka ugu dambeeya ayaan fursad siinayaa biidnillahi kariim. Aad baadna u mahadsantihiin sida fiican ee barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Dabcan waxaa la rabaa bulshadu inay kaalinteeda ka qaadato wixii dhibaataa in layska kaashado sidii looga hortegi lahaa oo isku meel looga soo jeesan lahaa qofkii dhibaato wada ama falfalxumo wada. Laynkaa telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagta xaaji.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Cagta waxaa joogaa Koonfur Afrika, waa Cumar Cabdi Cali weye.
Cumar Cabdi Cali, Koonfur Afrika waxaan ku ogaa baangad buubaysa oo balaayo wadata. Xagga kufsiga ka waran?
Aad baa ugu fiicanna annaga xaggaas, aad baa ugu fiicanna kufsiga. Cagtow horta maanta tacsiib ay gashay aniga aabbahay baa dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Aabbaha magaciisa maxaa la odhan jiray, Cumarow?
Cabdi Cali Ducaale.
Cabdi Cali Ducaale, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Jannat Firdowsa inuu qabriga u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midigta ka siiyo. Waxaad ahayd nin halkaa ka shaqaysto, barnaamij kastana igala qayb gala. Marka waa tacsiyeynaynaa, waana ducaynaynaa. Adiguna samar iyo iimaan, adiga iyo walaalaha dhammaantood.
Aad iyo aad, aad iyo aad, khayr Allah idin siiyo. Universal tiimkiisa daatiina aad baa idinku hambalyaynayaa. Barnaamijkaaga haddaan u guda gudbo, haddaan u gudbo barnaamijka
Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya ka jira.
Wallaahi arrimaha Soomaaliya ku jira, cagtoow, Finta cinda geel waxaa la yidhi horta Soomaaliya horta wax walba lagu idaa ku doonatay. Waxaan qarribay oo ilmaheena daroogada ku diray ee gabdhaha kufsanaya waa qori. Qoriga iyadoon la xaalufinin oo nin walboo shacab ah oo rayid ah oosan dhihin qoriga inta gurigiisa ka soo bixiyo oo hay-adaha dowladda meelaha ee store roomada in la geeyo la dhahaa war kan naga bixiya, iyadoon go-aankaas la qaadana wax dhammaana Ilaahay abuurtay horta ma jiro. Wax Soomaali kanaa dhacay, kaasaa dhacay, naagaa la kufsay, nin baa la afduubtay. Wax walba waxa ugu wacan waxa weeye qoriga na dhex yaala weeye.
Waa gartay.
Marka
Arrimaha Cumarow aan qoriga la xiriirin, matalan hooyo gabadheedii la kufsaday, dulmi laga galay, haddana laakiin difaacaysa qofkii wax sameeyey, arrintaa ka waran?
Waa kheyr mas-uulnimo weeye taas, kheyr mas-uulnimo weeye. Arrinta hadda ugu dambeysay oo kale, familkii 7 qofood baa guriga ku noolaa. Gabadhii hadda Madiina, xaafadda anu xaafaddan kasoo jeedo wey Madiino. Familkii ay ka dhalatay iyo familka guriga kula noolaa waa 7 ruux, 7da ruux waa la xiray. Waxaa laga yaabaa hadda arrimaha inaan ka hor dhacno waa laga fiican yahay inay macnaha dembiga uu wax ku yeesho aabbaha ama hooyada midkood.
Waa gartay.
Marka arrimahaas oo kale waxaa keeni kara waxay tahay qofkii aabbihii baa daroogo isticmaalaya.
Waa gartay.
Ama hooyadii. Wadankii macnaha wuu macnaha xaddaaf buu noqday, wadankii xaddaaf buu noqday, daroogadii baa taala, wax walbaa yaala, dadkii maskaxdiisa ma joogto.
Waa gartay.
Marka waxaan u saarinayaa aniga, waxaan leeyahay shacabka ha isku duubnaadaan, shacabka ha isku duubnaadaan. Waxyaabo walba waxyaabaha dhacaya waxa keenaya waxa weeye waxyaabaha annaga ku dhex jirno iyo fisqiga iyo waxyaabaha aan ku jirno, qorigana oon iska tuurno oo macnaha qarnimo aan u jeesano.
Aadaa umahadsantaa Cumar, adoo jooga South Africa, waa kaaga mahad celinayaa. Aabbana Allah u naxariisto, samir iyo iimaan. Qofka ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan fursad siinayaa, daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Cabdi Xaaji, Farxaan Axmed Cusmaan oo jooga London.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Sideed u aragtaa arrimahan ama afduubka ama kufsiga ama istaabashada waqtiyadii ugu dambeeyey oo dhammaantood alla ka fogaansho ah marka la fiiriyo qofka ku kacaya?
Cabdi Xaaji, waa wax laga xumaado waaye, waa wax laga xumaado waaye. Dee dhaqankii Soomaaliga ahay iyo dadkii oo new diinta ka fogaaday, dhibaato badanaa jirta. Haddana waa aragtay dadka dhalinyaradeena, waa shacabka waxaan ka nahay 80% ama 90% waa gaaraynaa. Waa dad dhalinyaraa, dad waxba aan haysan, jidadkaa la socdaa. Dowlad iyo maxay ahayd shacab xakameynayna dadkiina ma jirto, ma garatay? Marka dhibaato badan baa jirta niyo. Ilaahay subxaana watacaala Allaha naga bixiyo, Ilahay aa naga bixi karo.
Aamiin.
Kulleto hogaan xumadana qaybay ka tahay, oo haddii hogaamo jiro, boolisku jiro oo dowlad shaqeyna ay jirto, dhibkaas wuu yaraa lahay, ma garatay?
Aad iyo aad. Laakiin ogow, booliskii waa isagoo shaqaynaya bilmetelba, hooyada iyo aabbaha gurigooda fal ka dhaco, dadkii soo gudbi lahaa waaye. Haddii ayagoo noqdaan qaadaya qarshe, arrintaa ka warran.
Niyo mushkiladaas waa ay jirtaa, mushkiladaas waa jirtaa, mas-uuliyad daraa jirta. Mas-uuliyad daraa jirtaa waxay tahay qofkii dembiga geystay walaalkiis ama abtigiis ama habaryartiis ama hooyadiis way qarinaya, garbay u tahay. Dhibaatada ugu weynna qaybay ka tahay. Marka wacyigelin guudaa loo baahan yahay, wacyigelin guudaa loo baahan yahay. Dadka wariyayaasha, idaacadaha, tviyada, meel kasta, cid kastoo ka wacyigelin karta dadka in laga wacyigeliyo. Qofka dambiilaha aabe iyo hooyo way dhaleen, laakiin inay macnaha ay ku qariyaan maaha, ku garab siiyaan. Waa inay sharciga inay soo taagaan waaye. Ninka gabadha kufsanaya ama gabadha midida ku qabanaya ama ilmaha afduubaya waa in lasoo taagaa oy sheegaan oy dhahaan war guriga qof noocaasa jooge, ha la iska ilaalisho, ama ay soo sheegaan.
Aadaa umahadsan tahay. Adiga ayaa ugu dambeeya oo London jooga barnaamijka. Daawadayaal, aadaa umahadsantihiin inta igala qayb gashay, kuwa usoo geli waaya waa ka cudur daaranaya. Barnaamijyada noocaana waa joogteynayna, adinkuna kaalintiina ka qaata. Weliba waa soo dhoweynaynaa dad dhibanayaal ah oo ama gudaha ama dibadda jooga oo iyaguna ka sheekeynaya cidda wax u geysatay iyo siday wax u dhaceen, iyo dadka kale ee Soomaaliyeed oo la rabo in la baraarujiyo, waalidiinta gudaha iyo dibadda oo falalku guryahooda ka dhacayaan laakiin qarinaya qaraabanimo iyo qofkan dhibka geystay waalid ayaa loo yahay. Barnaamijka waxaa soo saaray saaxiibkay Cabdulla Cumar Madhiir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro, waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad joogtaan, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinkaya, waa dhammaantiine, cid aan ka tegey ma jirtee, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.